Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wafdi ahaan aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa degmada Qoryaale soo dhoweynta ay weliba ka soo lugeeyeen magaaladii oo in Afmadooba yimaadeen si aynu isu salaadno oo noo soo dhoweysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dee waxaana socodda waanu ku jiraa hadalla Burcana wixii degmada iyo gobolka loodhan lahaa waa ka soo nidhi. Togdheerra guud ahaan si wacan bay noo soo dhoweysa oo mahadnaqaynaa, idinkana waa idin mahadnaqaynaa. Qoryaalena dee kaftan weyn bay leedahoo baarlamaankii Soomaaliya loodhan jiray 60kii sheekaa taallay ilaa hadda socoto, nin walba doortaaba sheekadaas oo u taalla. Nin laga doortay 60kii Qoryaale ayaa marka baarlamaanka la idhaahdo Jubbada sidaa ha la yeelo, Gaalkacyo sidaa ha la yeelo, Hargeysa ha la yeelo, Seylac waxaa laga qabto, ayuu odhan jiray: "War waxaa iga daayo oo Warsamo Weyne iyo Qoryaale maxaa laga yeelaya?" Halhays bay noqotay meel walba yaalla. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa idin mahadnaqanaa, waananu isu soo ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo halkani, madaxweyne, waa degmadii Qoryaale iyo tuuladii Magaalo Yar. Maadaama safarka uu ahaa inaad xaggaa ku socotid oo aan degmadii loo leexan karaynin, waxaanu door bidnay inaanu degmada Qoryaale halkan kaga qaadano doorkayga soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweyne, ku soo dhowow degmada Qoryaale adiga iyo waftigaaguba. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Madaxweyne, soo dhoweyntani soo dhoweyn keliya maaha, tii doorashaduna waa ku jirtaa, oo waxa weeyaan dadkii codkooda la diyaarkaa weeyaan dadkana mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo. Soo dhoweyn keliya maaha, madaxweyne. Markaa madaxweyne, ku soo dhowaan leeyahay. Waqti safar dheer baa tihiin. Waan soo koobaya. Guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha degmada Qoryaale ku soo dhaweynaya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta halkan si mug iyo miisaan loogu soo dhowaynaynaa waftiga ballaadhan ee heer qaran ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale ee dowladda iyo weliba maamulka gobolka Togdheer iyo maamulka degmada Burco. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmadii taariikhiga ahayd ee Qoryaale iyo deegaankii halganka iyo halgamayaasha ee Inaaf Madoobe ama Magaalo Yar. Mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa dad iyo deegaan dowladaysan oo la jaan qaaday horumarka ka socda dalka. Mudane madaxweyne, anaa ku hadlaya afka shacabka degmada Qoryaale, waxaanu kaaga mahad celinaynaa waxqabadka ballaadhan ee aad ka fulisay dalka cidhif ilaa cidhif, gaar ahaana gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne, deegaanka iyo dalkuba waa nabad jirta. Iminkana raxmaadkeeba ayaa inoo bilaabmay. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa sidaan ka baranay Ilaahay roob inoo shubo. Mudane madaxweyne, waxaanu ku xasuusinaynaa deegaankan inaanu ku amban siyaasadda ee uu yahay deegaan iyo dad iyo dowlad u midoobay horumarka degmada Qoryaale, oo ay hormuud ka yihiin xubnaha golaha wasiirada ugu jira deegaanka iyo mas-uuliyiinta kale dowladduba. Mudane madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa degmada Qoryaale doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka inay ka soo baxeen xildhibaano si weyn uga dhex muuqda aqalka golaha wakiilada iyo aqalka qasriga madaxtooyada Somaliland, kuwaas oo gobolkaaga jooga oo biyo leh oo waxbarasho leh oo caafimaad leh oo waddadii deegaankee 3da kilomitir ahaydoo laga googooday aan u baahannahay in roog loola saaro. Kale wasaaraddii jidadku ay joogta 3da kilomitir leh oo gaadiid leh oo hab qoraal kugu soo gudbinaynaa. Ugu dambayntii, mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa dad ku jecel iyo deegaan ku jecel oo u hamuun qaba araggaaga oo u hanweyn hoggaamintaada, isla markaana hormuud ka ah horumarka aad wadda inay hareertooda qabtaan oo heegan ku jira. Isla markaana, mudane madaxweyne, wixii ka dhimanna jecel inaad u dhammaystirto. Aad iyo aad baan madaxweyne kuu salaamaynaa. Madaxweyne, Qoryaale waa halkiisii.
Dhammaan dadweynaha reer Qoryaale, gaar ahaan Magaalo Yar, mudane madaxweyne, adiga iyo waftigaa hoggaaminayso, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Waa degmada ugu xigta dhinaca bari ee laamiga. Insha Allahu tacaala, sidaa guddoomiyuhu sheegay, waa Deegaan aad u ballaadhan, runtii baahiyo kala badanna, runtii fara badanna qaba, ay ugu kow tahay biyo la'aantu. Biyaha waxaa looga keenaa aan uga soo dhaaminaa Burco. Insha Allahu tacaala waxaa ceelal bay lahaan jirtay. Abaartii waxay sababtay ceelashii inay gudhaan oo Burco looga soo dhaamiyo. Abaartii runtii ay gurmadkii aynu gallay, biyaha ugu badan dheeli waxaa la geyn jiray laba booyadood ayaa la geyn jiray, waxaana ku nool dad aad u fara badan, waana deegaan ballaaran. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta kugu soo dhoweyno degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Sharaf bay noo tahay, sidaan horeba u sheegay. Dhammaanna waan u mahadnaqayaa reer Qoryaale, reer Magaalo Yar, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh, qiimaha leh, milgaha leh aad u soo dhoweyseen waftiga madaxweynuhu hogaaminayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum reer Magaalo Yar, inaa Fadoobe iyo Magaalo Yar, labadaa magac horta keebaa u guurteen? Waa meesha, mudane madaxweyne, ay ka laabato waddada gobolka Sanaag ee Ceergaabo qabata. Waxay afaafka ku haysaa degmada Qoryaale, sida guddoomiyuhu sheegay. Degmada Qoryaale oo halkan waddadeedu ka laabataay waxay ka mid tahay degmada u horreysa ee labaad ee Burco ugu soo dhow marka Qoyta laga yimaado. Waa 13-ka degmo ee dhiida ah ee Burco hoos jooga, isla markaana magaalada Burco ku nool, kuna dul nool. Sidii aanu warbixinta ku bixinnay, degmada Qoryaale waxay ka mid tahay magaalooyinka Burco hoos yimaada kuwa ugu quruxda badan leh, isla markaana ugu camiran. Waxaad ku soo dhowaanaysaa deegaankaas quruxda badan Inaaf Madoobe oo ka mid ahaa deegaamadii muddo badan badan aniguna shaksi ahaan isu naqaanay Cabdirasaaq ahaan maayarnimada ka hor, oo ay dad fiicani ku nool yihiin, isla markaana gacmo furanka ku soo dhoweynaya. Degmada Qoryaale iyo 13-ka degmee kale, dhanna waa ka Burco, dhanna waa ka degmo hoosaad. Arrimahaasi arrimaha baarlamaanka iyo madaxtooyadu gacanta ku haysa ka mid yihiin kala xadaynta degmooyinka. Iminka 5 kilomitir oo isku waaraa u qoran, laakiin inay degmo dhammaystiran noqoto baan rajaynaynaa 13-kaasi haddii Ilaahay ka dhigo. 13-kaa degmo oo wada D, mid keliya oo B kuma jirto. Idinkana horumar wanaagsan baan idin rajaynaynaa. Inta aanu idin tarnay iyo in ka badanna diyaar baan idin nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga mugga leh ee uu hogaaminayo iyo shacabka reer Qoryaale, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan kalgacaltooyaan idinku salaamayaa. Madaxweyne, waa ku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow deegaanka Inaaf Madoobe, Magaalo Yar Qoryaale. Degaankani waa degaan la wada garanayo. Madaxweynuhu dee tacriif uma baahna, deegaankan wuu garanayaa. Waxa ugu weyne lagu garanayaana waa degaankii gabyaaga iyo aftahamada. Wakhti baynaan hayne, madaxweyne, haddii aynu imika bilowno gabayada, gabalkaa inoogu dhacaya iyo buraanburka. Waxaa dad aad arkaysa waa wada gabyaa, habluhuna waa wada buraanburayaan. Markaa aad iyo aad iyo aad baan, madaxweyne, kuugu soo dhaweynaynaa deegaanka. Runtii degaankani waxa saddexdii sannadoodoo u dambeeyey abaar baa ku habsatay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay abaarta ka dulqaado. Waan aamiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.